Magaalada Watamu ee dalka Kenya waxaa maanta laga daafuray markaska Rawdatul Macaarif Educational Center oo hoostaga mu'asasada Al Macaarif Foundation for Development and Education, oo ah xarun boarding oo lagu baranayo qeybaha kala gedisan ee waxbarashada maadi iyo diini intaba. Xafladda daahfurka mu'asasada ayaa waxaa ka qayb galay marti sharaf kala gedisan sida madaxda iskuulada gobolka xeebta, culimaa udiin ka kala timid ismaamulada Kilifi, Malindi, Mombasa, Narok, Nakuru, Nairobi iyo marti sharaf kale. Markaskan oo ku fadhiya dhul baaxad weyn ayaa sidoo kale maanta laga dhagax dhigay masjid cusub. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Baariyow ayaa ka warbixiyey waxyaabaha lagu baran doono markaska.
Boardingkan sida hadda maamulka uu dejiyey wuxuu ugu duwan yahay saddex qaybood. Qow, in iskuullada integratedka ah oo demjiga ah, qaybta maadiga, qaybta diiniga la isku qaato, inta badan qaybta iskuulka xoog badisa, qaybta diinigana magacyeel bay yeelanaysaa. Meesha waxaan rabnaa waqtiga carruurta meesha ay joogaan same same inay noqdaan, bimaanaa saacadaha diinta la baranayo inay la ekaato saacadaha maadiga la baranayo, si labadaba wax quality leh, awood leh oo mustawa leh ay ugu soo baxaan. Marka labadaba xoogga la saarayaa. Iskuulka ma xoog badnaan doono, xaqiisa waa la siinayaa, qaybta diinigana xaqeeda waa la siinayaa. Weliba nidaamka hadda manhajka loo dejiyey in cunuga markuu Qur-aanka dhammeeyo, madrasana class lixaad uu dhammeeyo, iskuulka haddii meesha uu ku bilaabay PP1 uu ka bilaabayna class 3 uu dhammeeyo, intaa wixii ka dan Qur-aanka markuu dhammeeyana leveladii kale waxbarashadu toos oo mutafariq u noqdo, qof firaaqo leh u noqdo, oo ah dadka meesha loogu talagalay. Waxaa muhiim ah in da'da aan sheegnay uu noqdo qof waxbarashada raba inuu noqdo. Qof xoog lagu keenay waxba ma barayno, qof asaga iyo waalidkiisa isku waafaqeen inuu noqdo. Qaybta dadka dibadda laga keenay oo da'da weyn ayagana lama qabto, weli qorshe hadda uma dejinin, laakiin qorshaha wuu ku jiraa. Dadka hadda aan qabanayno waa aruurta yaryar, hadda waxbarashada diyaarka u ah, ismaamuli kara, ayaga waalidkooda isku waafaqsan yihin. Mid xoog lagu keenay hadhowda albaabka loo istaagi doono, derbi ka boodi doono, ma qabanayno. Bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan meel walba ay joogaan cilmigu way ku dadaalaan, wayna u baahan yihin. Fariinta dira waxay noqonaysaa: midda koowaad macallimiintaan u dirayaa, midda labaad waalid baan u dirayaa, midda saddexaad bulshada oo dhan. Midda koowaad macallimiinta ah, ummaddeen meel walba ay joogaan waxbarashada aad bay u jecel yihiin. Zamanku u isbedelay in macallimiintu khibrad badan ay yeeshaan, qaybaha kala duwan ummadda waxbaridooda in lagu talagalo. Dadka yaryar waxbarashay u baahan yihiin, dadka dhadhexaadka, dadka weynaaday, maamooyinka, aabbayaasha, dhammaanba in lagu talagalo. Qayba bulshada ka mid ah in waxbarashada ay hesho waa macallimiinta. Tan kale, waalidiinta waxaan leeyahay, caruurtiina ugu faa'iideeya, caruurtiina ugu faa'iideeya intay yar yihiin. Markay weynaadaan waxay ku dhaqmaan ay ku soconeen ha noqdaan inta ay yaraayeen wixii lasoo baray. 7 jirka iyo 6 jirka wixii laga bilaabo ilaa qaangaarku muraahiqu ka noqdo, intaa la tarbiyeeyo. Wixii intaa ka dambeeyana isagaas wadi doone. Tan ugu dambaysa, bulshada meel walba ay joogaan, goob kasta waxbarasho ah oo ummadda jaahilnimada loogu saaro inay garab istaagaan, caruurtoodiina ay geystaan meel walbo waxbarasho tayo leh, inayna la shaqeeyaan wax alla wixii markaskaas ku socon lahaa caruurta iyo shuruudaheedii, nidaamaadkeedii ay kala shaqeeyaan goob walba waxbarasho. Bulshada saasaan kula dardaarmaya.
Culimada iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay.
Maadaama mushkilo weyn iyo dhibaato weyn ay ka haysato da'da soo koraysa ee Qur-aanka. Qur-aanka waa shayga ugu qaalisan oo yani waxa weeyaan ubadka la bari lahaa. Ubadka waa hibo Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxay u baahan yihiin marka in la koolkooliyo, in tarbiyo wanaagsan la siiyo, in yacni waxa weeyaan waxa ugu sharafta badan adduunka in yani waxa weeyaan la baro. Imaam Aljazari wuxuu yidhaahdaa: "Wabacdu falinsaanu laysa yashrufu ila bima yaxfaduhu wayacrifu, lidaka kana xaamilu lqur'aani aw lidaka kana xaamilu lqur'aani ashraafu lummati uli lixsaani." Yacni qofka insaanka bani aadanka wuxuu qiimo iyo sharaf uu ku leeyahay waxa uu yaqaano uu xifdisan yahay.
للتربية والتنمية والتعليم في مدينة وتامو مقاطعة كليفا، دولة كينيا. هذا المركز كما تشاهدون وكما ترون مركز متميز في جميع الجوانب، من ناحية التعليم وجانب الإدارة والمنهج والمعلمين، وكذلك الآباء والأمهات والطلاب والطالبات. هذا المركز مركز متميز، ولذلك نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك وأن يطور وأن يجعل مركزا مباركا منارة للإسلام والمسلمين.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Watamu, countiga Kilifi ee wadanka Kenya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.